Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku ekeysay hoteelka Villa Rosa oo ku yaala meel kaawiga ku haysa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay soo badbaadiyeen dad badan, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kooxa hubaysan ilaa iyo maanta duhurkii ay saarnaayeen dhismaha hoteelka Villa Rosa, ayna halkaasi rasaas iyo bambooyin ka soo ridayeen, xilli mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ku jireen gudaha hoteelka la weeraray. Waxaana lagu waday in halkaasi uu ka dhaco shir looga arrinsanaya xaaladda gobolka Gedo oo ay lahaayeen wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ku matala beesha Mariixaan. Waxaana ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkan, kadib markii uu isku dayay inuu meel sare ka boodo isagoo nafsadiisa la baxsanaya inuu lugta kaga jabay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ku sugneed wasiiru dowlaha deegaanka Aadan Aw Xirsi, kaasoo isna bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu badqabo kadib markii qaraxa argagixisa lala beegsaday hoteelka uu deganaa oo ay sidoo kale degan yihiin mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan. Markii intaasi laga soo tago, waxaa hadda soo baxaya warar xaqiiq ah oo ayagana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay saqdii dhexe madaxtooyada looga qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaanay helicopter. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sababo amni looga saaray hoyga deegaanka madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, madaxweynaha ayaa lagu qaaday diyaarad helicopter ah kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaaday hoteelka Villa Rosa oo aad ugu dhow hoyga deegaanka madaxweynaha, lamana yaqaana meesha la geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah ciidamada dowladda ayay dhowr saacadood ku qaadatay inay tagaan hoteelka la weeraray kadib diidmo ka timid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddo 16 saacadood ka badan ayaa waxaa rasaas laga maqlayay gudaha hoteelka Villa Rosa. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka wax faahfaahin rasmi ah kama bixinin khasaare dhimasho iyo dhaawac baleh ayaa ka dhacay weerarka, inkastoo aan weli tiri koob sax ah lahaynin. Xubno ka mid ah golayaasha dowladda oo uu ku jiro wasiirka amniga Maxamed Sheekh Cali Doodishe ayaa dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray weerarka. Xilliga weerarka lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ayaa waxa uu ka socday, sida aan horeyba idinkugu sheegnay, shir looga arrinsanaya xaaladda gobolka Gedo, golayaasha dowladda federaalk ku matala beesha Mariixaan iyo mas-uuliyiin kale oo hoteelka deganeed. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maanta fadhiyadii wadajirka ahaa ee labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya la baajiyey kadib cabsi amni oo soo wajahday xildhibaanada. Dhammaan xildhibaanada labada gole ayaa lagu wargeliyey in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole dib loo dhigay, guddoonka labada golena ay dib kasoo sheegi doonaan xilliga la qabanayo fadhiyada xiga. Waxaana xildhibaanada mid walba teleefonkiisa looga diray fariin u qorneyd sida tan: "Cabsi amni darteed, xildhibaanada sharafta leh, kulankii loo balansanaa maanta waa uu baaqday, mahadsanidiin," ayaana lagu soo koobay qoraalka, sidayna la wadaagtay haweeney ka mid ah xildhibaanada federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka dhacay arrin aad u foolxun, iyadoo dhiiggii walaalaha beesha Mariixaan uu weli dhulka daadsan yahay, qaarna weli aan nolol iyo geeri lagu hayn. Dowladdii amnigooda dayacday ayaa waxay ugu sii dartay inay xaflad iyo damaashaad ku dhigato goob aad ugu dhow halka gumaadka uu ka dhacay. Bal nala daawo muuqaalka xafladda. Waxaa intaasi xigtay in ninkii dhowaan laga eriyey xilka amniga gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Cali Jiko, uu bartiisa gaarka ah ee Facebook kusoo daawacay qoraal digashaa, asagoona ku faanay in meeshii dadka lagu laayay meel u dhow ay xaflad ku qabsadeen. Wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa sida tan: "Halkan uu dabaaldegaya damaashaadka ka socdo waa Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socoto xaflad qalinjibin jaamacadeed ah. Tiyaatarka Qaranka wax 100 tilaabo ka yar ayuu u jiraa goobtii khawaarijta ay weerartay. Taasna micnaheeda waxaa la yidhaahdaa rafashada khawaarijta waxba kama bedeli karta go'aanka iyo rabitaanka dadweyne ee dib u kabashada qaranka." Sidoo kale dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxa ay bilaabeen in barahooda bulshada ay kusoo qoraan: "Qof walba oo heli kara fursad oo Muqdisho uga baxa ha ka faa'iidaysto," taasoo ka dhigan in shacabka ay aad u saluugsan yihiin xukuumadda fadhiidka ah ee Xasan Garguurte oo muddo ka yar 7 bilood ay jirtay dalka ay ka dhaceen qaraxyo ka badan 5-tii sano oo Farmaajo xukunka hayay. Wixii warar iyo xogo dheeraad ah oo kusoo kordha waxaa haatan ka socda magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Xogo hoose aan helna ayaa tilmaamaya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya, ay gebi ahaanba isaga carartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib hanjabaad uga timid wasiir Robow oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ugu hanjabay dil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka kadib markii uu ku eedeeyey inay faafinayso dhaqan sal iyo raad aysan u lahayn dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay doonayso dhaqanka qowmuluudka inay ka hirgeliso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa mas-uuliyadda.
Loo igmaday u hayso shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ay jeedisay Xildhibaan Sacdiye ayaa Roobow aad uga caraysiiyey iyo qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in xaalad adag ay soo wajahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa fariin u dirtay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona ku wargelisay in cadaadis xoogan oo uga imaanaya culimaudiinka Soomaaliyeed iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ay keentay in gebi ahaanba isaga cararto gudaha dalka, maadaama ay u cabsatay nafsadeeda oo shakhsiyaadkaasi ay ugu hanjabeen in tallaab deg degay ka qaadi doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, kadib hadal ay dhibsadeen dadka Soomaalida oo ka jeedisay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sheegtay inay ku adkaysanayso mowqifkeeda, islamarkaana ay doonayso in dhaqanka qowmaluudka ay ka hirgeliso gudaha dalka, sharcigaasina ay doonayso inay meel mariyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo isku dayday in sharcigan ay hirgeliso sanadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka hor istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore, Muudey. Sacdiye ayaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay doonaysay inay ka hirgeliso dhaqankaasi, iyadoona lacago badan ka soo qaadatay dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda baasaboorkeedu ay haysato xilligan, waxayna doonaysaa in arrintani lacago badan oo malaayiin dollar gaaraya ay ku bixiso si xildhibaanada Soomaaliyeed dhaqankan aan wanaagsanayn ee Soomaali sal iyo raadka aysan u lahayn ay ku qanciso inay meel mariyaan. Xildhibaan Sacdiye ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay ku sugan tahay gudaha dalka Kenya, oo maalmaha soo socda halkaasi ay sii joogi doonto ilaa iyo inta xal laga gaarayo culaysyada kaga imaanaya dhanka Mukhtaar Robow iyo qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Wixii xooga ku soo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, insha Allah. Markan haddii aynu egno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan. Kulankan oo ka dhacay Abu Dubay ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Waxaan kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, Cabdulaahi bin Sayid. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dalkeena Soomaaliya. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in wasiir Sheekh Cabdulaahi uu muujiyey sida dowladdiisu ay uga go'an tahay taageeridda dadaalada lagu garabsiinayo nabadda iyo xasiloonnida iyo horumarka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhowlaha dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dowlado dhowaan u codeeyey in Soomaaliya lagu sii hayo cunuqabataynta hubka, kadib codeyn ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.
Sirta Media, Sirta.